Khadarka laxooxda u ooyayo SNM hooyadii ka cuntay, aabihii hooyadii siisay u ooyaya ayaa u fariida. Waxa kalena kasii liitaan. Waa nimanka cadaawadda ku jirta Jigjigana doonaya inay camiraan, Wajaalana xidhaan oo dalkoodii cuqdadu halka gaadhiyo xumaantu. Markaa ilma adeerayaa, meesha aniga rajaygama muuqato. Siciidow, waraaqahaagaa lagugu soo celiyeyna bagaa lagugu soo celiyey. Wixii maalinta aan kulahaa uunbaad maanta usoo dee soo gaadhay. Maalin walbana saas baynu kala horeynaa, laakiin maan qancin oo isdhiibi maayo. Waxaan ogahay Liibaano mar horuu yidhi, wuxuu yidhi wixii ay dhigeen baa ku wada qarxaya. Wixii ay dhigeen hadday ku wada qarxaan, ilaah waa nagana ha nagu qarxin. Gaadhigaad saaranta hadduu qarxo ee dhakada ka saaranta oo kii waday uu geliye miino uu waddadii tooskayd ka duwo, uu qaama qawseenka ku qaadiyo buuraa iyo boolaa, wuu inagu qallibay, waynu wada qarxaynaa. Doobir baynu leenahay, doobir ma garato. Dalkana wuu ducaynaynaa, ayagana Ilaahay habaari mayna. Waxaanu leeyahay Ilaahu talada tabaroon garansii. Ilaah waa aragtaa, waad aragtaa, Ilaahu talada garansii baanu leenahay. Habaari mayno, waa u ducaynayna weliba sidaa. Laakiin aamin ma laha ninka aaminow, wakhtigunbaa kaaga lumaya, wakhti unbaa kaaga lumaya. Ninkaa hadlayey muxuu ahaa? Jannagale miyuu ahaa? Jay, ninkaa hadalka adag leh, haddana muwaadinka ah ee fog. Waxaan leeyahay waynu soo imanaa. Jay, war telefoonka dadka inooga reeba. Jay, telefoonka inooga reeb. Inanta meesha inagu maamulaysaay, ninkaa telefoonkiisa ka reeb.
Ibrahim, Ibrahim, waa ku salaamaya, waa kula soo xiriiraya, waa kula soo xiriiraya, waa kula socdaay.
Insha Allah.
Waan kula socdaa, waa kula soo xiriiraya.
Insha Allah, Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waraad
Liibaan ka mid ma joogto.
War horta ninkani wuxuu ballan qaaday in doorasha dalka ka dhacayso, ballamo fara badan buu galay. Wixii uu shalay dalka ka walaaqayna qeyb weyn weeyaan. Jaanis kalena wuxuu isleeyahay way kaaga soo baxaysaayo doorashooyin dalka inuu ka qabto. Deetana uu yidhaahdo maxaan doorashaba qabtaa ayuu ka meereysanayaa. Oo bari iyo galbeedba saaka waa taa ka taagan ee Ceerigaabo, Warsangeli iyo Muse Ismaaciil isku hor fadhiyaan. Waxa kale oo iyadana dee Boorama buuqa ka taagan iyo Salal waa garanaysaan, iyo sida beelaha loo maaweelinayo. Gawaadhidii iyo ganacsigii wadadaa soo maraya oo dhan baa iswada xidhay, ambush iyo gorilla war baa ka taagan. Deetana wuxuu doonaya inuu yidhahdo maxaan doorashaba qabtaa, oo afarta koone iyo dowladnimadiiba daalaadhac ayay halkaa ka taaganta. Hase ahaatee shacbigan waxaan leeyahay, war qarankan howlo ka adag buu soo maray. Dowlad xumadayna haysata ee sanadka ku fashilantay daawadayaal baa ka tiid. Hase ahaatee hareeraha ka gala oo miidiyaha isticmaala. Dowladdii ka adkayd ee dalkaba gacanta ku haysay baa laga diray iyo xukuumadihii ka horreeyey. Saaka ninkan gobolkii Salal waa daawanaysaan, oo Ceerigaabo dusheeda waa daawanaysaan, oo maamul goboleedka iyo madaxweynayaasha iyo Soomaaliyada soo booqanaysa iyo dabaaldeg iyo xafladda Laascaanood ka socota waa daawanaysaan. Waxaa qudhaatee u nabad qabaa waa magaaladii Hargeysa ee gobolkii Maroodi Jeex iyo Togdheer uu banan kula meereysanaya iyo bacmishtar iyo madaaro la kareeyo. War labadaasoo qudhaataa u harsanee xukuumaddan xukuumadihii hore ee adkaa hamoodina ee dowladnimada iyo qaranka iyo dalka iyo dadka isku hayey ee haddana tudhaala lahaa ee bartaa ka baxayey. Subaxa waxa weeye dee dad fawda ahi meesha soo galaan oo Cabdiraxmaan Kowkayi. Marka way fududay tan si loo dirayaa, wakhtigeedu waxa weeye waa gabagabo, waa kaa daalaadhac iyo dowlad xumada ku dhammaystay. Sida Ibraahim Caydiid weeyaanoo dadkuba waa ducaynayaa oo inaanay doontu inala degin. Saaka dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabaylo iyo duufaano dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabkuu ka maqan yahay. Dam afarta koonana dabaylihiiyo duufaanadii baa inagaga socda, doontana biyaha meel walba way ka soo galeen. Hase ahaatee shacbiga waxaan leeyahay hareeraha qabsada, biyahana inaga dhura, waxaa hadhay way yartay, yaanay inala degin. Oo haddaynanu ducayn de way inala degaysaa. Waynu saaranay, waa doonta aynu saaranno, aynu arkayno shiraacina inuu dabaylihii qaateen, raadaaladii iyo haddii emergency iyo gurmad guran laydna aynu arkayno. Saaka dalka dee Cabdiraxmaan waa kii ahaa shalayna garanayseen ee taqaaneen ee daawadayaasha ka ahaydeen. Isaaq cid aan odhan naga soo bedela ma jirto, cid aan odhanin waar naga soo bedela ma jirto. Cabdiraxmaan waa ninkii aa bedelayseen, waa ninkii dowlad xumada ee maamul xumada fadhiyey 12 sano baarlamaanka idiin fadhiyey, habeen meel muu geynin. Waa ninka hore isu akhrisateen ee aa hore u daawateen ee aa waxa weeye daawadayaasha ka wada haydeen dhammaantiin.
Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, dad aqoon-yahankii oo dhan baanu wada tashanaynaa, wada hadal baa socda, waxyaalo waaweyn baa soo socda. Ummaddan meel baynu isugu geynaynaa, qarankanna waynu badbaadinaynaa. Cabdiraxmaanna bakhaar aabihii leeyey maaha, bakhaar aabihii leeyey maaha. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa dastuur iyo dowladnimo iyo shacbi iyo tawxiid iyo calan. Ilaahayna waa ilaashanaya, shacbigii lahaana waa kuwa afarta koona ka qaylinaya ee hareeraha ka taagan ee dowladnimadii ilaalinaya. Beel kastoo innaga inaga midoon anagu hogaaminayno Garxajis haddaanunay oo aanu safka hore taagannahay ayaynu hareeraha ka ilaashanaynaa. Markaa dhici mayso oo liici mayso oo maalmo ka adag baynu soo marnay. Isaaqoo waxaynu dalka soo gallay inagoo qaaqaawan kalburiyaati wal caaraati oo ceelka Hargeysa dhulka la dhigay. Waxaan garanayaa sakadaha Qurac Dheer, Ibraahimna wuu garanayaaye, ilaa iyo waxa weeye laanta hawada inaan isaga dusayo guriba gurigu ka dambeeyo, isagoo bilaajeengada oo dunsan oo dhinaca ka baxay ayaan markaan waxa weeye daanu isaga dusayno. Xaafad markaad u lugaynayseed kaynta iyo dhirta dhaafto ayaad isaga dusaynaysay Qurac Dheer oo jiqa ayaad isaga waxa weeye guriba guri ayaad isaga dhex baxaysay. Umaad baahnaynba laamiyada dooxyada iyo biyuhu ay qaadanayaan inaad dhex marto. Ninkii garanayo garanaya. Xunyow xun ku dhalay laamida 50,000 oo qof baa la dhigay. Kuwo maanta haddaba sida xaarwaalwaalka Xamar inagu soo xamilaya. Abwaandheeg baa laga hayay, waryaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tiiye. Lufluf iyo dhasaqajaannimo iyo lacag dayday waxa weeyaan waxa maanta sharafnimadii iyo dowladnimadii iyo qarannimadii lagu aaminay kooxda yar ee meesha fadhida. Taa weeye. Nin kale waxaa Garxajis baa wada, waad la weyday. War Garxajis waa nimankii dalka xoreeyey, waa lixlaa ka dhashay, waa Koodbuurkii Cabdilaahi Askar jeelka kala soo baxayey, waa dadkii qiimaha lahaa ee qaranka lahaa ee ummadda wax la qaba. Hadday degto waa dadkay kala degaysay, hadday noolaato waa dadkay kala noolaanaysay. Waar waa koox yar raggan maanta fadhiya ee jooga, waa niman aan tacab dalka ku darsan oon dowladnimada ku darsan oo xunyow xunku dhalay laamida marka meydkeenna la wadhaayey. Raggii waxa weeye dhashii kacaanka iyo safaaradaha wakhtigu iyo gabalku kaga dhacay weeye walaalayaal. Waa raggii wakhtigu maalin ay ka darnayd inagu daawanayey. Saakana in laydinku daawado uu Jaamac bartaa idiin fadhiyo oo uu dowladnimadii hogaamiyo, isaga oo hebel baadiyow sidaa Ibraahim inoo sheegaya canjaradaha aynu wada daawanayno. Hebel baadiyow tusaale u ah, baadiyowna waa nin Mareexaana haddaydan sidaa u garanaynin. Hebel baadiyow waa qoyska ilmo baadiye la yidhaahda ee kacaankii iyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre ilmaadeerka ahaayeen. Haddaba dhashaa kacaanka iyo ciyaalkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre iyo dhashii kacaanka, haddii aad moodaysaan saaka inay ua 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 waddada kaga leexanayaan, maya. Laakiin mid baa idiin taalla, ha uga cararina dowladnimada. Haddaad tihiin shacbigii qaranka from Ceerigaabo ilaa Saylac, tawxiidka iyo diinta iyo qarannimada iyo dowladda ha uga yaacina, ha uga yaacina. 50,000 oo qof baa idinkaga maqan, idinka oo qaaqaawan oo aan $1 sidanin oo neefkii cawnlaana aynu jabhaddii siinay ayaynu Hargeysa soo gallay oo aynu dalka soo gallay oo aynu waxa weeye gudaha soo gallay. Loogama cararin, bisinkaa loo qabto waa la dhisay, waa tii hareeraha laga galay. War qaranka ragna waa u maqan yahay, rabbina waa u maqan yahay. Dadkii lahaana waa kuwa qaylinaya ee damqanaya ee damqanaya. Sanad baa inoo dhammaaday silic iyo dowlad la'aani ay meesha taagan tahay. Qaar baa yidhi waa kanoo halkanoo ciidanbu mushahar. War maxaa mushahar la siiyaa? War miisaaniyad sanadeedkii da Musabixaa lagu shaqaynaya. Waar inta yaru badhnaha koonnada ku shubtay waa lacagtuu diidanaa dowladdii hore. Dowladdii hore ayna Biixi waa lacagtay diidanayd ee Xamar taallay ee habeenku xataa suuqa gubtay yidhi war waxay naga daaya, Ilaahay baa waxina siiye, ee 12-ka milyan quraata laga soo saaray. Waa lacagihii daldalnaa ee gaaladuna inoo dhexaysay ee layidhi Muqdisho laydiin soo marinaya in loo marin maayo. Ee uu labada doorasho isa saarka ninkii ninkan ka horreeyey miisaaniyadda qaranka ka qabtay. Kana intuu cararay buu yidhi laydh baan idinka jabinaya, mashiinadaan idinku daraya. Xageed ka keentayba may odhanin, xageed ka keentayba may odhanin. Waagii bisaaradda lagu jiray baa inan yar fududay bictory ee Imaaraadka u cararto, hooyadeed bay tiri biil baan ku soo diraya. Maalintii dambe islaanta la yidhi biilkan iyo doolarkan aad daldalayso waa qaaducul dariiq. Xageed ka keentayba lama odhan. Shacbigu soo bax baa la leeyo sacbaduu leefaya. Waar xageed ka keentayba ma tidhahdeen. Waa mashaariicduu Jaamac idiin soo qaaday. Xaggeed ka keentay? Ma qarannimadaa lagu iibiyey? Ma dhiigga iyagaa lagu tuujiyey?
Ma caqliga iyagaa lagu caayayaa? Qofna miyuu isweydiiyey? Soomaydaan odhan laydh buu xaguu laydhka laga jabiyaa? Waa in odaraskii baarlamaanka la mariyo, la yidhahdo magaalo heblaaye mishiinka waxaa loogu daray $200. Waxaana ka sheekaynaysaana waa talaata baysteen oo akoon intii yarayd ay Xamar ka soo qaateenna, xaaraantay shacbiga lagu shaambadeeyey, adduunyadana loo sheegayna. Haddii caadi dadka loo wadagelin lahaa, Salaxlayan mishiin 25 dhigay ayuu intuu fadhiistay buu yidhi reer dhan oo Daawud Garxajis la yidhaahdo caasimadoodii intuu soo fadhiistay buu yidhi laydh baa ka jabiyey, waxay qaataana waa 25 litir, $25 weeye. Markaad isu geyso bishii waa $750. Haddaba walaalayaal, haddaba walaalayaal, balaayo aan kaa qoslin balaayo maaha. Walaalayaal, waynu arkaynaa inaan dalka dowladi ka jirin. Walaalayaal, waynu arkaynaa in waxa weeye kaadid iyo saxarad iyo isku furan iyo fastuul aynagu dhacay qarannimadeennii. Walaalayaal, waynu arkaynaa meydkii bannaanka laga helayo inu Xamar iyo wardhiig lay noqonay, oo warta dhiiggaa dooxa laga helay, masallaha laga helay, Axmed Dhagax baa laga helay, way isku dhufatay, way dhimatay. Yacni saaka ciddan kale amni iyo dowladnimo midna ma jirto. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaana ma jirto. Wax allaala wuxuu gacanta ku hayaa Cabdiraxmaan uu saaka dowladnimo leh oo haybad leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo u hadhay ma jirto. Hase ahaatee markay dadka noocaasi burburiyaan looma waayin dadkii tacabka gashaday, kuwii u dhididay looma waayin, way toosayaan, dadkana laga dhexelayaa. Waynu wada noolaanaynaa, horeynu u wada soconaynaa. Tashi ballaadhan baa aqoon-yahankii noo socda, war fara badan baanu idiin haynaa. Sugay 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 bay iyagu inoo qaadaan, laakiin anagu sugay ma lihine. War dalka innagaa le weynaynu badbaadinaynaa. Maxaa sugaydu miyaa garanaysaan? War weyn baa soo socda, waa Xamar baa laysku daray, war ka weynay wadaan miyays jiraan? Lacagtii qaatee 46 nin lagu qabqabay magaalada shirar ku qabanaya, masallihii la qurmi, dooxii Hargeysa qashinkii laga ururiyey iyo qashinkii Soomaaliya laga soo ururiyey baa dalkii sidaa u wadhan oo federaal leh oo Soomaaliya leh oo darajo leh. Shacbigiina wataa xamaal iyo xamuulkii lagu haystay gawaadhida elatarayada la daba dhiganayo, yaloonay dhabarkan anaa ku raraya dekedaha, sarifkii wataa lagu jiro, banankii wataa waxa weeye dadweyne laga iibsanayo. Dowladnimada halkan isaaka ka taaganay waxaa bad qabta gobolkii Togdheer iyo gobolkii Maroodi Jeex. Waa ubucdii Sheekh Saxaaqiyadda iyo uhdii tiina banan buu kusoo xawilay. Habeen walba buuq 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 baa ka taagan iyo dimuqraadiyad iyo xisbiyadii oo la baabiinayo. Walaalayaal, Cabdiraxmaan saaka anna idin bari maayo, Ibraahimna idin bari maayo, Somaliland qof Cabdiraxmaan idin barayaana ma jirto. Cabdiraxmaan waa kii ay garanayseen ee daawadaha ka ahaydeen ee lahaydeen soo bedela. Haddaba shalay tolo reer buu human shiil ka dhigtay, carruur buu baaskiilada saaray, xabadda isu dhiga buu yidhi, dhuunta iyo malaxdii baa ka socotaa. Cabdiraxmaan saaka cidina xabad isaga dhigi mayso. Beelweyntii Garxajis ee annaga ahaydna karkii iyo kulaylkii waa naga jabay. Waajibna way ahayd inaanu soo aragno waxaa beel waliba fuushay ila yidhi beel heblaaye iyo maqaaxyaha lagaga faanayo. Xaq bay ahayd oo waajib bay ahayd oo sax bay ahayd oo saaka qof Garxajis oo kar iyo kulayl toona hayaa ma jirto. Mid iimaanka Alla ka qaadiya, mid federaal ku xidhan mooyaane. Cabdiraxmaan xul muu hayn ee xal buu ahaa. Baarlamaanka subaxii loo dhiibayeyna xal buu Siraanya u noqday inuu Faysal kula sheergarayo, oo Faysal baa loo taag waayey oo Finland ka keensaday. Shalayna Garxajis iyo annagoo dhan baa naloo taag waayey oo keensanay. Xul muu ahayn, waa Cabdiraxmaankii naga soo bedela, naga soo bedela. Saakana annagaa idinla walaalayaala, Ilaahay baa bedelay, Ilaahay baa Cabdiraxmaan bedelay, Ilaahay baa bedelayoo cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Saaka qaranku xukumana waynaga arkaynaa, dowladnimadiina waynaga arkaynaa. Ilaahayna wuu bedelayoo war sideedda sheekhu dhalay Ciise iyo Gadabuursi, Samaroon Siciid, Muuse Dheriye iyo Madhibaan, mar haddaynu saaka isku
Liibaanagu su-aal baan ku weydiinaya.
Aan intaa dhammeeya. Mar haddaynu saaka isku waafaqsannay dowlad xumada, Ilaahay baa Cabdiraxmaan bedelay. Ilaahay soco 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 buu yidhi, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Wax weyn baan soo wadaa. Maxaad soo wadaa? Ma wada jirka Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya? Ma isku furanka iyo fastuullada? Warkii unbaad caddayn. Sugaay sugaay, maxaanu sugnaa intaad Xamar tegayso? Somaliland wax gol lagu qaado Cabdiraxmaanow ka weyn maaha. Jawaan dhuxul oo goodii weyn iyo gudubi laga keenay tunkana dowladnimada kumaad sidanin. Hargeysa adoo aanu ku xambaarsanay baanu ku keennay. Markaasaa tiri halkaana ciidagale oo fureen tusa cayni haybo isaxaaqana afhayeen ka dhiga baasha Hargeysa aan ku xawiley. Saaka cidaad ku xawishiye, cidaad xambaarata iyo cidaad isxambaar ka dhigta Cabdiraxmaanow ma jirto. Subaxaad si aad u shaqaynayseen ciyaalkaa 7,000 7,000 kaga qaadaysay Raashiya.
Diblomaasiyada aabbaha was waa ka Isaaq yidhi ee baashiba dib noogu soo noqotay. Waa diblomaasi iyo biriish qarxiye. Saaka maxaanu nidhahnaa? Ma buuro fuulo weeye dib ugu celiya? Ma waxa weeye xabad isuudhiga dib ugu celiya? Ma ciyaal biriishka ka tallaabee dib ugu celiya? Maxaanu saaka lagu iibinaya? Cidda ku iibinaysaa maxay kugu iibinaysaa? Cabdiraxmaanow, maxaa saaka lagugu iibinaya? War wax weyn baynu soo wadnaa oo aan federaal iyo federationku ka sheekaynaya ahayn. Qarannimada iyo dowladnimadana innagaa le, walaalayaal, hareerahana waynu ka taaganay. Soo dhawow degmay su-aashaada.
Horta waxa weeyaan hadal beri hore fakaday de afka waan ku dhufta e waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Tuur baa lala dagaalamay dowladdiisii. Dagaalkii lala dagaalamayna haddana halkan Muuse sababtii loola dagaalamay bay keentay, haddaan afkaba ku weyneeyo. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciraha lala dagaalamay xal ma aha ee waxaa la doonayaa markii hore maadaama Garxajis oo dhan uu ilahaa kursigaan u haraadana hala nageeyo, maadaama kursigii laydin geeyey, iminkana Garxajis oo dhan baanu ka rabnaa inay shirweyne ay ugu yeedhaan Isaaqa kalena intay u yeedhaan inay yidhaahdaan ninkii aad nala soo dhisteen iminkana tala qaran ha loola tago oo ha lagu yidhaha adigaa lagu badbaadinayaa qarankii sida halku ka laadlaada nooma fiicna. Dadkuna way arkayaan khaladada aad ku jirto. Wadaado waxan baanu kuu soo jeedinaa sax, haddii kalena meesha waa lagaa dejinayaa. Tala ma loola tegay horta? Garxajis weyne ma shiray oo khaladkiisii ma loo sheegay? Ilan dagaalun lagu bilaabi maayo, kolba madaxweyne laga hortago oo iyo isjiid iyo isbuuqu ma fiicne, isa jiijiidan kari mayne. In waxa weeyaan Garxajis uu shiro, mana maqlaya Garxajis halkan way ku jiraan shira.
Waan ku maqlayaa.
Oo sidii markii oo sidii markii hore aad u mirqaansaneed iminkana mirqaan shira gala oo ninkiini naga qabta.
Inkastoo ayna qabiil kaga Degmoy. Degmoy. Degmoy, dekada qabiil
Waa la isu badheeraya u kaadiya.
Horta degmoy
Waxa weeyaan markii horena waan idin tanaasulay doorashadii, waan idin saarnay.
Hadda rag badan oo Garxajis oo aan
Horta dee daa inay hadlaysaa daaye.
De waa runta eeg, inay runta isku sheegnaa fiican.
Waa run bay ka hadlaysaa, daaye degmo. Hadal, hadal, hadal.
In lagu kaco oo maaha Ciro laga hor yimaado la yidhaa warna soo dhaaf. Waa in tala midaysan loola tago oo la yidhaahdo war xal baa laynagu doortay, kursigii baa layna saaray, dadkiina maanta siday u arkayaan dowladnimadeenni baa lumaysa ee waxaana lagu soo jeediyey, waxan iyo waxan baa lagaa raba bedel. Hadduu diido dee markaa inakoo dhan oo qarankeenni hareeraha ka fadhina oo wada taagan oo raggii habi weydka ay joogaan ayaynu u dhiibaynaa talada. Wayna diiday, waxaynu u dhiibanaynaa madaxweyne ku-xigeenka inoo haynaya inta doorasho dambe la qabanayo. Ee horta tala aynu u geyno intaynaan meesha la odhan Isaaqi baa isku
Ma loo geeyey intuu iminka joogay Cabdiraxmaan cidi tala ma ula tagta?
Horta hadduu tala Horta hadduu tala doonayo, intii hareeraha ka fadhiday dad qiimale oo halo sharafaa jira.
Ma dhamaysay? Liibano.
Cabdilqaadir Shirdee.
Liibano waa hadashay, u kaadi please.
Waayo.
Iyara kaadi Liibano. Inaad arrintaas iyo taladaas soo jeedisay iyo Garxajiskaa cid la hadlay iyo waxaasi sax maaha, maaha sax. Garxajisyadan iyo habarjeclanimadan iyo habarawalnimadan iyo waxaan dad gaara iskaga shaqaysta, cid kale laga weydiiyana ma jirto. Garxajis maanta wax laga weydiinayana ma jirto, waa lagu shaqaysanaya. Qaladkuna Garxajis soo quri malaha, weynu wada leenahay. Habar Jecle kay dhigtay cidna ma dhigin, run baan kuu sheegaya. Habar Awaltay dhigtay lamid waa la mid, waa isku wada taag, waa casaabad wada socoto. Dadkan meesha marayay buurta adigu fuul, adna iga soo rogbuur, waana wada socday. Afar baa Habar Jecla iibiyey gebigooda, hudhala furta gebigooda. Afar nin baa iibiyey, indhaha ka riday, afartina hudhala furteen. Ma garata maanta?
Ma Ibraahimna waa kula fahmaya, laakiin inaadan waxa fiican Ibraahimow. Okay, waaye.
Hayga dhex gelin dee, aan ku jawaabay. Haygu dumaroobin, haygu dumaroobin oykaadi. Ma jirto, ma jirto Garxajis meel ku shirayo oo tala la weydiinaya. Afar tobankii uu samaystay ee ina cadda guda lali guddoomiyaad ka tahay, waxba lama weydiiyo, waa laga tegey. Garxajisna maanta tala isugu imanayaan ma jirtay. Somaliland Garxajiskii shalay tolo uu isticmaalay ee magaciisa isticmaalay ee uu yidhi waa laydin gumaystay, kursi baa laydin diidiyey, maanta soo heli maayo. Beentaasi way socon mayso. Somaliland xisbiyaynu nahay, xisbiyadiina waa kuwa inaga wada naaqusay ee ka sheekaynaya doorasho. Shacab baynu haysanaa, shacabka isu imanaya Ee daroonkooda muujinaya, ee dowladnimada inay luntay sheegaya, way kacayaan, way hadlayaan, ma sugayaan cid. Garxajis baanay sugayn, Cali baanay sugayn, Cismaan baanay sugayn. Intii ka soo hadhe ee aan nala qaadanaynay aanu kaa nabadgallo ayaan leeyahay. Garxajis laakiin intuu meel u yimaado odhanaya annagu aynu ugu horrayno ee Cirow soo dego ka noogu dhiib, adeer ma jirto, mana dhacayso. Reernaba kama dhacdo, Habar Jeclaanay ka dhacayn, habar walbaanay ka dhacayn. Habar walba Jabuuti baa dhex fadhida oo waxaa laga soo amrayaa Jabuuti tijaartoodii. Habar Jeclana afartaa nin baa iibsaday oo duhur cad indhaa ka riday. Garxajisna afartaa cadda guday iyana jaambire Jigjiga xitaa laga soo xukumeeye dhinacaas ku shaqaysanayo ayaa wata. Intaba waanu ka tegaynaa, hanooba habraynine, dadka iyagaanu urursana, wada habar quraanu noqonayna, hanoo kala habrayn.